Weyn loogu saar. Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu dinhayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo diyaarisay qorshihii ugu dambeeyay ee xilka looga qaadayo Qoorqoor, Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe, soona hormarinaysa doorashooyinka maamul goboleedyada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo cadaadiskii ugu dambeeyey lagu saarayo inuu ciidankiisa kala baxo aagga degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan saldhigga Gooja Cadde, si loo soo afjaro xiisada dagaal ee ay Laascaano martigelinayso muddada 2da bilood ka badan. Dagaal xoogan oo ciidamada Itoobiya iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray degmada Diinsoor, xilli ay Itoobiya kumanaan askari oo ka baxsan howlgalka ATMIS kusoo daabushay gudaha Soomaaliya si ay uga qayb galaan wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab. Iyo cabsi la xiriirta fatahaada webiga Shabeelle oo ka taagan degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhac warkeena idinkugu sheegayba, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka baaraandegaysa qorshe waqti isku mid ah loogu qabanayo doorashooyinka dowlad goboleedyada, iyadoo oo laga fakarayo in lasoo horumariyo doorashooyinka madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo xitaa maamulka Jubbaland. Inkastoo uu dhammaad yahay waqtiga Axmed Madoobe oo ku eg bisha Agost ee sanadkan, haddana waxay doonaysaa madaxtooyada Soomaaliya in lasoo horumariyo doorashooyinka madaxtinimada ee maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Qorshahan ayaa la horgeyn doonaa shirka golaha wadatashiga qaran ee ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Shirka golaha wadatashiga qaran ee soo aadan ayaa diiradda lagu saarayaa qodobo la xiriira doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana la eegi doonaa sida ay suurtagal ku tahay in la iswaafajiyo muddaxileedka ama doorashooyinka madaxda dowlad goboleedyada. Shirka ayaa la doonayaa in lagu go-aamiyo nuuca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa 2026 iyo waqtiga ay dhacayaan doorashooyinka madaxda dowlad goboleedyada shanta ah ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle. Waxaa jirta laba aragtiyood oo miiska saaran oo ah in isku mar la qabto doorashooyinka madaxda maamul goboleedyada oo lasoo horumariyo lalana simo doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ah tan ugu soo horeysa ee doorashada madaxda maamul goboleedyada oo la rajeynayo inay dhacdo dhammaadka sanadkan, waxaana la siman Koonfur Galbeed oo iyana ay doorasha ka dhici doontaa sida la aaminsan yahay, inkastoo uu Axmed Madoobe taa ka biyadiidan yahay maamul goboleedka Jubbaland, maadaama muddadii xilhaynta hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ay ku eg tahay bisha Agost ee sanadkan, balse uu Axmed Madoobe doonayo inuu qaato muddo kordhin dheeri ah oo hal sana. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland wuxuu doonayaa in uu xafiiska kusii nagaado sanad dheeraad ah oo uu meesha ka saaro qodobo ku xusan dastuurka Jubbaland. Hase yeeshee maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle ayaa iyagu ka dambeeya Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaa la rajeynayaa in doorashooyinka maamuladaasi ay dhacaan sanadka soo aadan ee 2024, si lamida tan Puntland oo la rajeynayo inay dhacdo bisha koowaad ee sanadka soo socda ee 2024. Hase yeeshee waxa ay doonaysaa xukuumadda Muqdisho in laga baaraandego oo laga wada hadlo in isku mar laga dhigo doorashooyinka madaxda maamul goboleedyada oo horey loo soo qaado muddaxileedyada madaxda maamul goboleedyada kale ee Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Puntland. Hase yeeshee maamuladaasi ayaa ka biyadiidan dalabka Villa Soomaaliya, waxayna wataan iyaguna aragti kale oo ah in isku mar laga dhigo doorashooyinka madaxda maamul goboleedyada, iyada oo laga tusaale qaadanayo maamulka ugu dambeeya, in maamulka ugu dambeeya xilliga ay doorashadiisu dhacayso lagu aadiyo doorashooyinka madaxda kale ee maamul goboleedyada, oo sidaasi isku hal xilli looga dhigo waqtiga ay dhacayaan doorashooyinka dowlad goboleedyada. Qodobka labaad ee la rajeynayo in diiradda sida weyn loogu saaro shirka golaha wadatashiga qaran ee soo aadan ee ka dhacaya degmada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug ayaa ah doorashada heer federaal ee 2026. Wararka ayaa sheegaya in laba aragtiyood ay hareeyeen doorashada soo socota ee Soomaaliya. Tan koowaad oo ah in nidaamka xisbiyada badan ee doorashooyinka qof iyo codka ah lagu galo 2026 doorashada ka dhacaysa Soomaaliya, iyo in dib loogu laabto nidaamka qabiilka oo mar kale qaab ka horumarsan doorashadii hadda dhacday ee ay xildhibaanada ergooyinku soo dooranayeen in mar kale la aado doorasho dadban oo Soomaaliya ka dhacda. Tallaabadaasi oo ay u ololeynayaan xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo aaminsan inay wax badan ku heli doonaan haddii ay dalka ka dhacdo doorasho dadban.
Hase yeeshee, waxaa sii xoogaysanaysa aragtida ah in la qaato nidaamka asxaabta badan si Soomaaliya ay uga dhacdo markii ugu horeysay muddo kadib doorasho qof iyo cod ah oo dalka oo dhan ka qabsoonta, taasi oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose iyo sidoo kale baarlamaanka iyo madaxweynaha. Waxaa la doonayaa in ay dalka oo dhan si siman doorashadaasi uga dhacdo, inkastoo walaac badani uu ka taagan yahay sida ay suurtagal ku tahay in Soomaaliya oo aan dib u habeyn lagu sameyn xaaladeeda amni, tan dhaqaale iyo tan siyaasadeed in ay doorasho qof iyo codihii ka dhacdo. Balse qodobka ugu weyn ee la rajeynayo inuu khilaafka ka dhaliyo shirka soo socda ee Golaha Wadatashiga Qaranka waa damaca Villa Soomaaliya ee ah in la iswaafajiyo mudaxileedka madaxda dowlad goboleedyada oo isku hal xili laga dhigo, islamarkaana lasoo horumariyo doorashooyinka dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Waxaase Axmed Madoobe, Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe ay doonayaan in ay meesha ka saaraan damaca Villa Soomaaliya oo ay ku far adeygaan sidii doorashooyinka dowlad goboleedyadaasi ay u dhici lahaayeen ugu yaraan dhammaadka sanadka soo socda ee Galmudug ayaa waxaa baarlamaankeedu ay sameeyeen muddo kordhin hal sano ah oo ay u sameeyeen golaha baarlamaanka iyo sidoo kale xukuumadda, iyagoo oo 5 sano ka dhigay muddoxileedka madaxda Galmudug iyo hay-adaha kale ee dowladda sida baarlamaanka. Si taa la mid a, Hirshabeelle ayay baarlamaankeedu horay muddo kororsi u sameeyeen, waxaana iyaguna qorshahaasi ku dhaqaaqay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo Axmed Madoobe u sameeyey muddo kordhin hal sano ah, maadaama uu waqtigiisii muddada xilhaynta ee 4ta sano uu dhammaad yahay. Qorshaha madaxda maamul goboleedyada ayaa u muuqda mid ay ku doonayaan inay xafiiska kusii joogaan oo aysan meelna uga dhaqaaqin kuraasta ay hadda ku fadhiyaan. Shirkan ayaa sidoo kale weli la isku hayaa ka qaybgalka Puntland iyo in uu Siciid Deni xaadiri doono, arrintaasi oo loo xilsaaray hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye. Iyadoo weli Laascaano ay ka holcayso colaada u dhexaysa ciidanka deegaanka SSC ee garabka ka helaya kuwa uga soo gurmaday deegaanada Puntland iyo ciidamada Somaliland, ayaa waxaa sii xoogaysanaya cadaadiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi lagu saarayo inuu ciidamadiisa kala baxo degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyo kala gedisanaya cadaadis ku saaraya madaxweyne Biixi in ciidamada Somaliland laga saaro Laascaanood oo la geeyo halka lagu magacaabo Og oo iyadu ka baxsan gobolka Sool, islamarkaasina kamid a goobaha ay degto beesha madaxweyne Biixi, sida ay ku andacoonayaan garaadada dhaqanka ee gobolka Sool, xubnaha wakiilada caalamiga ee xalka nabadda ee Laascaanood goobaya iyo dhinacyada kale ee dhexdhexaadinta uu istaagayba. Madaxweyne Biixi oo dalabkan uu horyaallo waxaa la gudboon saddex tallaabo midkood inuu qaato oo iyagu la xidhiidha xaaladda Laascaanood. Tan koowaad waa inuu madaxweyne Biixi ku adkaysto joogidda ciidamadiisa ee Laascaanood, waa sida uu hadda u socdo xaalku, islamarkaana ay ciidamada Somaliland kusii fara adeegaan inay Laascaano ay dib u qabsadaan siina joogaan goobaha ay hadda kaga sugan yihiin aagga Laascaanood ee ugu caansan yahay taliska Goojacade. Labo, inuu madaxweyne Biixi ciidamadiisa geeyo meel u dhexaysa Laascaano iyo Oog, arrintaasi oo lagu tilmaamay xal dhexdhexaad ah oo labada dhanba ay isugu soo dhowaan karaan, maadaama haddii la tago deegaanka Og ay ciidamada Somaliland ka dhigan yihiin inay si guud uga baxeen gobolka Sool, haddii ay sii joogaan Laascaanoodna uusan xalku dhoweyn, balse haddii ay tagaan meel u dhexaysa labada magaalo ay taasi ka dhigan tahay in meel dhexe la isugu yimid oo madaxweyne Biixi lagu cadaadinayo inuu ciidamadiisa geeyo meel u dhexaysa Oog iyo Laascaanood. Dhabaha saddexaad ee u furan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa in uu ciidankiisa keeno deegaanka Oog. Haddii uu taasi qaato, waxay ka dhigan tahay in meesha laga saari doono dagaalka Laascaanood oo uu istaagi doono dhiigga ku daadanaya degmada Laascaanood iyo dhaqaala burburka ka socda degmada Laascaanood ee Somaliland iyo dhinacyada kaleba soo wajahay. Dhexdhexaadinta iyo nabadeynta ayaa fursad wacan heli doonta, waxaana yaraan doonta khatarta ka jirta gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo tani fursad siin doonto sidoo kale inay magaalada kusoo laabtaan in ka badan 200,000 oo qoys oo isaga cararay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saddexda qodob ee hortaalla hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu cadaadinayaa qodobka ugu dambeeya ee ku aadan inuu ciidamadiisa geeyo deegaanka Og, tallaabadaasi oo ay ka shaqeynayaan dhinacyo isxilqaamay oo iyagu u istaagay deminta dagaalka Laascaanood. Balse dhowaan ayaa laga soo xigtay madaxweynaha Somaliland in ciidamadiisu muddo dheer oo ay difaaca ku jireen kadib ay hadda si toosa ugu diyaargaroobayaan dagaal ka dhana dhinacyada kasoo horjeeda Somaliland ee ku sugan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay In aanay suurtagal ahayn in Somaliland ay kasoo baxdo dhul ka tirsan Somaliland oo ay dhinacyo kale kusoo duuleen. Muuse Biixi ayaa laga soo xigtay in aanay suurtagal ahayn inay ciidanka Somaliland kasoo baxaan Laascaanood inta ay ciidamada Puntland ee kasoo duulaan tagay Garowe ku sugan yihiin gudaha degmada Laascaanood. Muuse Biixi ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu ciidamadiisa kasoo saaro Laascaanood haddii ay ciidanka Puntland isaga baxayaan degmada Laascaanood oo ay ku laabanayaan Garowe, sidoo kalena ciidamada deegaanka ee jabhadaha laga saarayo gudaha magaalada oo la geynayo dhul ka baxsan Laascaanood. Wuxuuse sheegay inta ay dhammaan dhinacyadaasi ka dagaalamayaan gudaha degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in aanay suurtagal ahayn in uu keligiis qaato tanaasul dhammaystiran oo ciidanka Somaliland looga soo saaraya Laascaano iyo aageeda laguna keenaya deegaanka Oog. Somaliland ayaa cadaadis ballaaran kala kulantay dagaalka ka holcaya degmada Laascaanood, waxaana tan iyo intii uu dagaalkaasi qarxay ay xukuumadda Hargeysa wajahaysay dhaleecayn kaga imaanaysay dhinacyada beesha caalamka, iyada oo dhowaan sidoo kale ay dowladda Maraykanku xayiraada dhanka socdaalka ah kusoo rogtay xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xitaa dhanka kale ee SSC, iyada oo ka caraysan sida ay labada dhinacba u diideen in xal laga gaaro dagaalka degmada Laascaanood ee muddada 2da bil ka badan qaatay. Laascaano ayaa noqotay furin dagaal oo dadkii ku noolaa ay dibadjoog ka yihiin, waxaana labada dhinacba ay ka biyo diidan yihiin dhexdhexaadinta beesha caalamka iyo xitaa tan isimada dhaqanka ee Soomaaliyeed, iyada oo ay guuldaraysteen dadaallo ay sameeyeen Qaramada Midoobay, Maraykanka, Midowda Yurub iyo xitaa dalalka kale ee gobolka. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda waxa ay samaysay dadaallo ay ku doonaysay in lagu damiyo dagaalka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana xukuumadda Addis Ababa ay muddo laba jeera isku xilqaantay in dagaalka la hakiyo, iyada oo wufuud u kala dirtay Garowe iyo Hargeysa. Waxaa dhankooda dhexdhexaadinta galay odayaal dhaqameed ka yimid koonfurta Soomaaliya oo u dhashay beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, inkastoo dhexdhexaadintaasi laga diiday dhanka Hargeysa. Ugu dambeyn, waxaa muuqata in labada dhanba ay ku adkaysanayaan in xaalku uu sidan sii ahaado. Somaliland ayaa si gaara u kordhisay ciidankeeda ku sugan gudaha degmada Laascaanood oo ay siisay hub cusub si ay dagaalka usii xoojiyaan, waxaana ciidamada Somaliland labadii toddobaad ee u dambeeyey ay ahaayeen kuwa weerarka ah ee Laascaano kasoo gelayay jihooyin kala gedisan, halka ciidamada deegaankuna ay helayeen gurmadyo horleh oo kaga yimid dhinaca deegaanada Puntland. Ciidamada Itoobiya iyo kuwa Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka militariga Itoobiya iyo kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay qeybo kamida gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa yimid kadib markii xoogaga Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin degmada Diinsoor ee gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Weerarka kadib waxaa xigay dagaalka foolkafool oo u dhexeeyey ciidamada ku sugan saldhigga ay Itoobiya ku lahayd Diinsoor iyo ragga weerarka qaaday ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Itoobiya ay sidoo kale adeegsadeen madaafiic si weyn looga dareemay degmada Diinsoor iyo hareeraheeda. Ila deegaanka ah ayaa inoo sheegay in madaafiic ay isweydaarsadeen ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday saldhigga ay ciidanka Itoobiya ku lahaayeen Diinsoor. Ilaha dadka deegaanku waxay sidoo kale sheegeen in dhawaqa rasaasta iyo hubka culus si weyn looga maqlay gudaha magaalada Diinsoor, maadaama ay labada dhinacba isweydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan ee ay gacanta ku hayaan. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa la sheegay inuu ka dhashay weerarka ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday saldhigga ay ciidamada Itoobiya ku lahaayeen degmada Diinsoor ee gobolka Ba'ay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka Itoobiya ee ka howlgala Koonfur Galbeed ayaa waxa ay xoojiyeen awoodooda gobolka, iyadoo Itoobiya qaybo cusub oo aan ka mid ahayn ciidamada ATMIS ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ay kusoo daabushay gudaha Soomaaliya, iyada oo qiyaastii wax ka badan 10,000 oo askari ay Itoobiya soo gelisay gudaha Soomaaliya. Ciidanka Itoobiya ee lasoo geliyey gudaha Soomaaliya ayaa la kala geeyey gobolada Gedo, Baay, Bakool, Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud, waxaana la rajeynayaa in ciidamada Itoobiya ay qeyb ka noqdaan wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, iyada oo ciidanka Itoobiya lagu daabuli doono deegaano cusub oo ka mid ah gobolada ay Al-Shabaab ka joogaan Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa doonaya inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Ee ka socda gudaha Soomaaliya, waxaana loogu talagalay inay ka qayb qaataan duulaamada deegaanada ay Al-Shabaab ku hayaan gacanta. Dowladda Itoobiya ee Soomaaliya dariska la ah ayaa doonaysa in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee Soomaaliya ay ka qayb qaadato, waxaana ciidankeedu ay hadda diyaar u yihiin inay ku biiraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Balse weerarka ugu dambeeyay ee lagu qaaday xerada ciidan ee ay ciidamada Itoobiya ku lahaayeen Diinsoor ayay Al-Shabaab doonayaan inay kaga hortagaan duulaanka kaga soo wajahan dhinaca ciidamada Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, uu shaaca ka qaaday in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxdooda cidda lagu tashanaya inay tahay Itoobiya oo dagaalku iyadu si dhab ah u galaysa oo ciidamo cusub usoo dirtay Soomaaliya. Cali Dheere wuxuu sheegay in Itoobiya ay kusoo duushay Soomaaliya oo ay iska difaaci doonaan, balse xoogaga Al-Shabaab ayaa hadda la kulmaya cadaadis ballaaran oo kaga imaanaya dhinaca ciidanka Itoobiya, waana tan keentay in Al-Shabaab ay durbo bilaabaan weeraro ay ku qaadayaan xeryaha ciidanka Itoobiya ee ku yaala gudaha Soomaaliya. Dagaalka ugu dambeeyay ee Diinsoor ayaa waxa uu ku aadayaa iyadoo ciidamada Itoobiya ay isku diyaarinayaan qaadista howlgallo wadajir ah oo ay la galaan ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyagoo isku fidiyey qeybo badan oo kamid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Si gaara gobolka Galgaduud ayay howlgallada ugu badan ka wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga oo doonaya inay Al-Shabaab ka saaraan guud ahaan gobolkaasi, siina kulaalaya degmooyin horleh oo ka tirsan Galgaduud, kadib markii ay la wareegeen Galcad oo horey ay ciidamada dowladdu kaga soo baxeen, balse hadda ay dib u qabsadeen. Dhinaca gobolka Hiiraan ayay ciidamada dowladdu la wareegeen deegaano cusub oo dhaca koonfurta magaalada Beledweyn, iyagoo sidoo kale kusii jeeda dhinaca galbeed oo ay deegaano horleh ciidamadu ay kusii jeedaan si ay uga saaraan kooxda Al-Shabaab. Gobolada Koonfur Galbeed sida Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ayay sidoo kale ciidamadu dhaqdhaqaaqyo ka wadaan si wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab uu u suurtageliyo in Koonfur Galbeed dhul badan oo kamida laga saaro Al-Shabaab. Ugu dambeynna, cabsi xoogan ayaa laga qabaa in uu webiga Shabeelle ku fataho gudaha degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qoysaska barakacyaasha ee ku jira kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa la soo daristay cabsi la xiriirta fatahaada webiga Shabeelle uu ka geysan karo xaafadaha degmada Beledweyn. Webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa si weyn u buux dhaafay, waxaana laga cabsi qabaa in uu karkaarada jabsado, waxa uuna bilaabay inuu fataho oo qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyne ay biyuhu gudaha u galaan. Magaalo Maxamed Xuseen Magaalo Tuuray oo ka mid ah horjoogayaasha kaamamka dadka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne ayaa ka warbixisay xaaladda ay ku nool yihiin qoysaska barakacyaasha iyo saameynta uu ku yeelan karo fatahaada webiga Shabeelle ee laga cabsi qabo inuu ka sameeyo gudaha degmada Beledweyne. Waxa ay ku eedeysay hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne inay ka gaabiyeen wax ka qabashada qoysaska barakacyaasha ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo ay keliya dadka u yimaadaan markii ay dhibaatadu ku dhacdo ee ay magaalada ka baxaan. Waxay sheegtay in loo baahan yahay in hadda la caawiyo dadka la kulmaya fatahaada kooban ee uu sameeyey webiga Shabeelle oo laga xiro biyaha webiga goobaha ay fatahaada ka sameynayaan. Beledweyne oo dhowr jeer sidaan oo kale dibadda looga baxay kadib markii uu webigu karkaarada jabsaday oo uu magaalada buuxdhaafiyey, ayay dadka deegaanku mar kale dareemayaan cabsi ay ka qabaan fatahaada webiga Shabeelle. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.